Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka weyn ee Toxic oo ninka odaygaah Rocking Star Yash hogaamiye ka yahay ayaa, saaxiibayaal, si saxa u saldhigta maantay dhankaas iyo magaalada Bangalore. Sidaa darteed filimkaas, saaxiibayaal, shaqadiisa iyo shootinkiisaba maanta waxay ka bilaabatay dhankaas iyo magaalada Bangalore. Saaxiibayaal, qumujabiska iyo feestada buuja iyo walaxa celan ay sheegsheegaan oo bahalkii qumbaha la jijibinayay iyo falax falaxda iyo maanta waa lagu kala kaca, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan marka shaqadiisa filimka si toos ayay u bilaabatay. Dhowr jadwal ayaa hore loo duuba, saaxiibayaal, oo gooba iyo Sri Lanka iyo waxaa lagu duubay iyo Brazil iyo UK na waa lagu soo duuba, saaxiibayaal. Sidaa darteed qaybtan waa qaybtii Bangalore, saaxiibayaal. Marka shootimadii hore iyo shaqooyinkii hore waa la qariyey, laakiin qaybta Bangalore si sax ayaa loosoo bandhigay, saaxiibayaal, maadaama filimkan laga leeyahay Karnataka, gaar ahaan magaalada Bangalore, saaxiibayaal. Sidaa darteed halkan marka waxaa iskugu wada yimid, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo gabadha oo filimka directorka Geetu Mohandas iyo Gifin Narayan oo ah soo saaraha weyn ee shirkadda KVN Production, saaxiibayaal, oo filimka maalgelinaysa. Filimka marka waxaa isla maalgelinayo Monster Main oo ah shirkad oo ninka odayga Rocking Star Yash leeyahay iyo shirkadda KVN. Labadaas shirkadood ayaa filimka isla maalgelinaya, saaxiibayaal. Budgetkiisana wuxuu gaarayaa laleeyahay 300 oo crore meelahaas ayuu budgetkiisa gaaraa. Filimkaana waqtigii loo qabtay in la daawado wuxuu ahay 10-ka Abril 2025-ta. Marka hadda dib u dhac ayuu sameeyey filimkan. Waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, July iyo June iyo meelahaas 2025-ta, June ama July, labadaas bilood mid kamid ah ayaa la daawanaa filimkaas, saaxiibayaal. Filimkan waxaa ku heliyey Rocking Star Yash, ninka la yiraahdo Tovino Thomas oo warbixinadii ugu dambeeyey ay leeyihin filimkan qeyb ayuu ka yahay, laakiin official weli lagama dhigin. Sidoo kale Kiara Advani, Nayanthara oo walaasha Rocking Star Yash ku matalayso, gabadha la yiraahdo Huma Qureshi iyo hogaamiyayaal kaloo fara badan ayaa filimkan ku jira laleeyahay, sida hadda warbixinada ku xusan. Sidaa darteed marka maanta shootingkiisa waa la aflaxay, saaxiibayaal, oo daaha ayaa laga qaaday. Halkaas iyo magaalada Bangalore ayay shaqadiisa ka bilaabatay. Markii halkaas Rocking Star Yash aan uga tagna, saaxiibayaal, ninka odayga ahay NTR ayaa asagana daandaansi wada, saaxiibayaal. NTR filimkiisa lagu magacaabo 31 ama filimkiisa Dragon oo ninka odayga Prashanth Neel hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, maalinta beritaasi rasmi ayaa loogu dhawaaqaa filimkan in shaqadiisa ay bilaabatay. Feesto ayaa, xaflad ayaa lagu qabanaa oo isla buujadan, saaxiibayaal. Buuja waxaa waaye xaflad oo filimka daafurkiisa, qombajabiska iyo uunsi uunsiga iyo falax falaxda iyo waxyaabahaas waa, saaxiibayaal. Filimkaba markay daahfuranayaan waxyaabahaas ayay shitaan, saaxiibayaal, cuudcuud iyo uunsi uunsi iyo wax la jajabaayay iyo sanab meesha lasoo dhigaayo oo cajalada filimka oo ku qoran tahay oo Dragon ayaa meesha lasoo dhigaa, saaxiibayaal. Marka meeshaas lagu ducduceysanaa kaamirada, meeshaas ayaa lagu aflaxaa, saaxiibayaal. Marka maalinta berito waxaa laiskugu tegi doonaa alaleeyahay, saaxiibayaal, hotel hadda aanan magaciisa la carabaabin oo ku yaala magaalada Hyderabad ayaa shabakada Mythri Movie Makers iyo Hombale Films oo wadajir ah iyo NTR iyo Prashanth Neel iyo ninka odaygaha Vijay Naraganjar oo ah producerka caanka ah Hombale Films ayaa halkaas iskugu tegi doona, saaxiibayaal. Waxaana laleeyahay saxaafadana waa laga qariyey, wargeysadana waa laga qariyey. Keliya xafladda markay dhacdo kadib ayaa sawiro lasoo bandhiga ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo shabakadaha filimka ay maalgelinayaan ciwaanadooda ay soo saari doonaan warbixinada, saaxiibayaal. Laakiinse meeshaas markii warbixinada ay ka baxayaan iyo shaqada xilliga ay bilaabanayso, markii meeshaas lagu dhawaaqi doono iyo waxyaabahaas, wax saxaafada ama wargeysa lama ogola ayaa laleeyahay iyo camera midoona. Wax wuxuuna qarso wuxuu noqon doonaa xaflad qarsoon ayay noqon doontaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Maalinta berita oo 9-ka bishana hotel ku yaala Hyderabad ayaa lagu kala kici doonaa NTR iyo ninka odaga ahay Rocking bahalkii ninka odaga ahay Prashanth Neel, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah ninka odaga ahay Sunny Deol, saaxiibayaal, filimkiisa hadda wax magaca aan loo bixin, laakiinse oo ninka odaga ahay Gautam Mrinalini oo director uu ka yahay waxaa ka cusub, saaxiibayaal. Maalinta berito oo ah action block ayaa loo qabanaa, action waaliah ayaa waxaa laga qaban doonaa dhankaas iyo Hyderabad, saaxiibayaal. Waana shooting kala waayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Shootimadii hore Hyderabad waa u dhammaaday. Waxaa la rabay in Kerala la aado, kadib dhulkaas iyo Kashmiir laisla aado, haddana lagu soo laabto dhankaas iyo Chennai ayaa la rabay ayaa laleeyahay. Laakiin intaasoo dhan intaan la aadin waxaa la yidhi jadwal walba oo dham oo bahalkii Hyderabad ku saabsan waaba lasoo afjaraa aa laleeyahay, si toosa looga baxo filimkan aana dibna loo isugu soo laabo. Magaalo walba markii la tago, shootingkii laga rabo iyo jadwalkii lagu rabo hal mar ayaa laga baxaa, dib loogu soo laabama ayaa laleeyahay, saaxiibyaal. Marka shooting action oo hal mar ah ayaa berito waxaa lagu qabanaa ayaa laleeyahay magaalada Hyderabad gudaheeda. Sunny Deolna meeshaas ayuu ku xaadir yahay. Ninka odayga ahaa Gopichand Malinenina halkaas ayuu diyaar uu ku yahay, saaxiibayaal.
Halkaas markii marka Gopichand Malineni filimkaas oo ninka odaygaa Teluguga uu sameeyana halkaas markay joogto, waxaa kaloo jira, saaxiibayaal, isla ciwaanka weli waxaa ku jira filimka Sunny Deol oo hogaamiye ka yahay oo lagu magacaabo 1947 Lahore, oo ninka odaga ahay Aamir Khan producer uu ka yahay. Sidaa darteed filimkan waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, waxaa la amba qaadanaya jadwalkiisii ugu dambeeyay filimka ultimate ah ayaa la amba qaadi doonaa ayaa laleeyahay maalmaha soo socdo. Sidaa darteed wuxuuna quseeyaa Sunny Deol iyo laadarinta filimka ayuu quseeyaa, saaxiibayaal. Waxaana la jilaa qeybta ugu dambeysa filimka oo ah qeybta ultimada, waana qeybtii tariinka waay, saaxiibayaal, oo ultimada ah oo labada wadan markay kala go-aayeen oo dagaalka faraha badan ee dadka badan ay ku baaba'ayeen, oo tariinka markii la raacay xataa dad kumanaana oo waxaa la sheegay xataa tariinka oo dul maraya, saaxiibayaal. Marka xaqiiqada ayuu filimkan ka hadlaa, waa taariikh ama history ama biopic dalka ka dhacda waay, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed waxaa la amba qaadi doonaa ayaa laleeyahay goordhow ama maalmaha nagu soo socdo ayaa la amba qaadaya jadwalkaas, waana jadwalka ugu dambeeyey filimkan Lahore 1947 oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed maalmaha soo socdo ayaa la amba qaadi doonaa, waana ultimada, saaxiibayaal, filimka Lahore. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah Fahad Faasil ayaa warbixin ka jirtaa, saaxiibayaal. Fahad Faasil ee shirkadda Mythri Movie Makers waxay soo dhigta posterkan asoo macmuus weyn wata. Ninka askariga amaba macmuus weyn la wataa, madaxii waa la xirtay, shaarbo waa kana, shaar abuu ciyaalka xaafadaana waa la wataa, faas miya mase baangad waxbuu gacanta ku haystaa, saaxiibayaal. Koox oo ahlul mooryaanana agagaarkiisa ayay taageen, waxaana lagu soo xardhay happy birthday ayaa lagu soo xardhay, saaxiibayaal. Ninkan wuxuu gaaray da'da 42aad ayuu gaaray, saaxiibayaal. Ninkaan arkaysiin gabar 28 jir ayuu qabaa oo Nasriya la dhahay, saaxiibayaal, oo laleeyahay waa Muslim. Muslim unbaa kulley lagu sheegay gabadhan, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed ninkan odagaa da'da 42aad ayuu gala, saaxiibayaal. 1982dii miya mase 83dii meelahaas ayuu dhashaa, saaxiibayaal. Marka shirkadda Mythri Movie Makersna posterkaas ayay banaanka soo dhigtay, saaxiibayaal. Waxay leedahay dhalasho wacan Fahad Faasilow. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah saddexda actor oo ugu muhiimsaneed filimka lagu magacaabo Premalu waxaa la kala booday, saaxiibayaal, ee dhankaas iyo Tamiilka ayaa wixii oo dhan lagu wada kaca, saaxiibayaal. Saddexda qof ee udubdhaxaad ku ahay filimkii Premalu ee blockbusterka ahay sanadkan bilowgiisa oo dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeeday, dhammaanba waxaa la kala kacay saddexdii ugu muhiimsaneed. Waxaa qaatay ninka odayga ahaa Sivakarthikeyan filimkiisi Amaran. Waxaa kasoo muuqan doona, saaxiibayaal, wiilka labaad ama actorka labaad ee filimka u ahay, bahalkii Shyam Mohan ayaa bahalkii filimkaas soo gala, saaxiibayaal, oo Amaran oo qeyb ka ah. Sidoo kale filimka Good Bad Ugly waxaa lasoo diray Prema actorka ama actorka koowaad ee filimka Premalu, Nelson Gofer, actorka lagu magacaabay aadka u da-da yar ayaa Good Bad Ugly kasoo muuqan doono. Sidoo kale gabadha la yiraahdo Mamita, quruxleyda filimkan iyo atrishada filimka Premalu, waxay kasoo muuqan doontaa ayaa laleeyahay, saaxiib yaal, ama la xifaaltami doontaa Samantha Ruth Prabhu ee waxay kula xifaaltami doontaa filimka lagu magacaabo Thalapathy 69 oo sanadkan gudihiisa la bilaabi doono, saaxiib yaal. H Vinodna oo director oo ka ah oo ka yahay, waxaana hogaamiyey ka ah ninka odayga ahay Thalapathy Vijay, saaxiibayaal. Marka way iskugu duba dhacsantaha saddexda wiiloo filimkoodii blockbusterka ka wada dhiga filimkoodii ugu horreeyay. Hadda waxay qayb ka noqdeen saddexdan filim oo ugu waaweyn oo dhankaas iyo Tamiilka laga leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanka ugu dambeeya waxa uu yahay ninka odayga ahay Thalapathy Vijay filimkiisii The Greatest of All Time waqooyiga Hindi ayaa laga daawanaa. Weliba, saaxiibayaal, si toos ayaa looga daawanaa. Markaan waxaa gadatay dhankaas iyo waqooyiga Hindiya, waxaa xuquuqdiisa qaadatay shirkada la yidhaahdo C5 C Studio, aan dhahay cafan ka raali noqda, C Studio ayaa qaadatay dhankaas iyo waqooyiga Hindiya xuquuqda filimka The Greatest of All Time, saaxiibayaal. Markaan filimkan The Greatest of All Time si toosa ayaa waqooyiga Hindiya ee Bollywoodka looga daawan doonaa, saaxiibayaal. Filimkiisii ugu horreeyey oo si toosa looga daawado ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Filmaan kaloo la daawado waa ay jiraan, laakiin nuxur saasa ma isa suubin, saaxiibayaal. Laakiin filimkan si toosa ayuu ugu dagaalami doonaa dhankaas iyo Bollywoodka, saaxiibayaal. Asxaabee, marka mawduuceenan halkaan uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.